Qiso aad u xanuun badan baan islahaa ka sheekee. Inan dhallinyara oo si wanaagsan aabbaheedu iyo hooyadeed u soo barbaariyeen ayaa waxaa iskuulkii qur-aankii bay xifdiday, waa lagu dadaalay, dugsi hoose iyo dhexe iyo sareba way ka baxday. Ilaa intaa telefon iyo moobil midna may qaadanayn, fasalladana xagga horey ka geli jirtay, waxay ahayd ardayd xariifada. Markii ay soo gaadhay marxaladdii jaamacadda ama ay iskuulkii ka takharujtay, dee inan weyn bay isu dhigto oo aabbaheed oo aad u ixtiraamayo oo inantaa aad u jecel ayaa ku yidhi, aabba waa adigan dee jaamacaddii gelaye, maxaad doonaysaayoo? Waxay ku tidhi, aabba moobilka ballaadhan ee faraha lagu walaaqo kaasaan rabaa. Kaa wuu soo iibiyey, burkaba bahalka muu filan. Qisadaasi Hargeysay ka dhacday. Markuu u soo iibiyey, nabad iyo caano waxaan ahaynba waa la kala qaadaaye, mid kaloo aafaysan ayaa iyadu markiiba arrimo aanay haabka iyo hiyigaba ku haynin tustay oo tiri, dee waxaa la soo furtaa internetkii oo halkanaa la galaa oo waa sidan oo waxaa la samaystaa account noocana oo waxaa la samaystaa fasaad buug. Annagu waxaan u naqaanaa fasaad buug, idinku wax kalaa u taqaanaan soo maaha? Waaye ayaa la samaystaa. Wixiiba way u wada furtay. Markiiba mid kale ay garanaysay isku xidhay. Inankiibaa marba risaalad u soo dira, marba wax u soo dira. Aakhirotaankii waxay gaadhay inuu qalbigeedii meel ku yeesho. Imrulqays ninkii la odhan jiray shaacirka ahaa ayaa wuxuu yidhi, ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana, buu yidhi. Marka inantii ninkii isagoo cala alhawaa ayuu qalbiga meel kaga yeeshay. Waxay gaadhay inuu ku yidhaahdo, soo dir suuradahaaga iyo sawiradaada. Marba mid bay u dirtaa, marba mid bay u dirtaa. Waxay aakhirkii gaadhay in ay uu ku yidhaahdo sawir xijaaban oo asturantay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey horta aduu sawirradanaad ilaa hadda laysma araga garo, horta adigu sawirradanaad soo dirtaa, inanta dhowrsanaan waxay ka qabto 20 sannadood ama dhowr iyo toban sanoo weyn baa lagu soo dadaalayey, heer jaamacadeed bay soo gaadhay, qur-aankii bay xifdisanayd. Horta waxaan ku weydiiyey, adigu sawir adeeyeydaa u eg tahay unbaad noo soo dirtaa, maxaad sawir muxuu rabaa, muxuu uga jeedaa sawir dee timuu qaawan yihiin oo dee ma garanaysaa kuwaynu garanayno. Inantii markii dambe wuxuu sameeyey sawirradii buu ururiyey. Wuxuu sameeyey markaa waxaan la yidhaha photoshopka ee laysku hagagaajiyo, iyadoo qaawan buu ka sameeyey, iyadoo sana buu ka sameeyey. Waa kan wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa intimidation ama cagajuglayn, waxaan doonayo haddii aad samayn weydo sawirradaadaasaan baahinaya. Inantii waxay istidhi, ceebtaada oo kow og yahay kun looma sheegay yidhaahda. Waxay istidhi isagoo ha ku ekaado. Way u baxday oo way aragtay oo wuxuu ku samaynayey buu ku sameeyey. Waraabe dhergey baa walaalkii xasuusta. Waraabuhu wishiiri baa la yidhaahdaa, markuu neef helo wuu isu qayshadaa, huu buu yidhaahdaa, wuu isu soo ururaa. Markuu inantii wuxuu doono ku sameeyey ayuu ku casuumay kuraydii xaafadaha iyo asxaabtiisa. Inantii way xejin kari weyday problemkii iyo mashaakilkii, ilain cidna uma sheegi kartee, balaayadanna ma garanaysee. Dabadeedna way waalatay, way ku dhufatay. Markay inantii xanuunsatay ee maskaxda xanuunkaasi kaga dhacay, kabacdina way sheekaysay, wax walba way ka sheekaysay. Ninkiibay ka sheekaysay wax walba. Ninkiibaa ogaaday dee in reerkii raadinayo, xabad lala doondoonayo. Dabadeedna wuu baxsaday, tahriib buu ku dhuftay. Isagana Ilaahay baa qisaasay oo doonni baa kula degtay badweynta Hindiya iyo maxaa la yidhahdaa Libiya, Atlantic Oceanka ee u dhaxaysa maxaa la yidhahdaa Mediterranean Seaga ayay kula degtayoo halkaasuu Ilaahay ku qisaasay. Waxay iigu war dambaysay inantii oo xanuunsanaysa oo cilaajyada ku xidhan. Aafo ma yahay moobil mise maaha?
Ajala ma goyn karaa mise ma goyn karo? Mindi laba afle ma yahay oo ku gowracaysa? Idinkaa jawaabahaan idiin dhaafayaa iyo ummadda kale faraha badan. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa waalidka doonaya inuu awlaaddiisu u wanaagsanaato, haddii uu soo gaadhay ay nool yihiin, isagu ha u samafalo horta waalidkii. Biruu aabaa'akum taburukum abnaa'ukum. Waalidkiinna u baari noqda, awlaaddiinnaa baari idiin noqonayse. Yatruku waladuka min xaysu tarakta waalidak. Ilmahaagu wuxuu ku dhigaa halkaad adna aabbahaa dhigtay. Waxaynu iminka ku tukanaynay salaaddii maqrib, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, xataa ida balaga ashuddah wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Waxa aan kaga baxayaa waalid ogsoonow, haddii aad adigu waalidkaagu kugu maqnaa ama adigu yaraantaadii aad wax gashay, kuwanna way kaa jari doonaan. Ninbaa gebyey oo wuxuu yidhi: shafka kala helyaa iyo wadnaha kaga shareeryaaba, mashi la'animuu waalidkii shiishka ku haya. Shafka kala helyaa iyo wadnaha kaga shareeryaaba, mashi la'animuu waalidkii shiishka ku hayaa. Gebagabadii, wax badan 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 baan runtii halkan ku hayaa, laakiin macalasaf anigoo wakhti badan qaatay macluumaadkaan doonayay inaan gudbiyo boqolkii maxaan idhaha ma laba iyo saddex baan gudbiyey. Waxaan kaga baxayaa gabay. Gabaygaa waxaa tiriyey nin Ilaah u naxariistee dhintay oo saraakiishii milatarigii Soomaaliya ka mid ahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac, naanaystiisana waxaa lagu naanaysi jiray Lugooyo. Gabayada iyo suugaanta waan jecelahay, hadday carabiga noqoto iyo hadday af Soomaaliga noqoto iyo dee af Faranjigaba, inkastoona iyagu gabaygii xikmad buuran leh aanay lahayn. Marka wuxuu yidhi marka qoyska, anigu markaa gabayadaa intaan arkayey gabay kaa ka qurux badan ama waaqaca sidaa uu uga hadlayo uga warramay maan arag. Wuxuu yidhi: marka qoyska hoos laga dhiso ayaa qaran hagaagaaye, haddii meel saruun laga qabsado waa qalfoof madhanee, dadkuna qaabadaasoo kaluu qayb ku leeyahaye, qacda hore haddaan ubadka kaca kayrka lagu leexin, hadhow baan la soo qaban karayn qaladkay geystaan. Halkuu qaranjabkeennani ka yimi qiiqan demi waaye, halkuu qaranjabkeennani ka yimi qiiqan demi waayey, malaha qodaxda meel durugsan bay qaar ka dayayaane, qolqollada guryahaa lagala yimi qaasinow cudur, qolqollada guryahaa lagala yimi qaasinow cudure, qolqollada guryahaa lagala yimi qaasinow cudure, qaasinow cudure, haddii dhaqanka qaladkaaga jiro qabarku weynaaye, dhallaankan qur-aankiyo la barin qaafka iyo wowga buu yidhi abwaanku, saasuu yidhi, dhallaankan qur-aankiyo la barin qaafka iyo wowga. Laakiin anigaa intaa yar hagaajiyeyoo waxaan idhi dhallaankan qur-aankiyo la barin qowlkii nebigeen sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaanay ku qurux badan tahay. Abwaankuna haddii uu midhkaa heli lahaa sidaasuu odhan lahaa: dhallaankaan qur-aankiyo la barin qowlkii nebigeenna waa qaafil sabiye, haddaan waalid qabanqaabin oo aan qallooc iyo samaha looba kala qaydin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qar iyo buur jiidho? Waa su'aal. Maxaa loo qabsanayaa hadduu qar iyo buur jiidho? Qaylo iyo canaan waataynu ka hadlaynay. Qaylo iyo canaan kuma aflaxo qaankan koraya, carruurta koraysa qayle iyo canaan kuma aflaxayaan. Qayle iyo canaan kuma aflaxo Qaanka korayaaye miyuu inanku qayrkii ka hadhay? Waa la quudhsadaye. Nin handuu qambooc iyo sarcado quulle iyo jeerin waa geed xun sun iyo dabagaalaha cunaa laygu yidhi jeerinka dadka aadka u yaqaanaa quullaha bahalka idhaa jeerinka ka baxa. Nin hadduu qambooc iyo sarcado, qamboocdana malaa riyuu way cunaan, riyuu way taahaan habeenkii markay cunaan, habeenkii oo dhan taaha ay ku caweeyaan riyo idaasay go'aan. Nin hadduu qambooc iyo sarcado quulle iyo jeerin ilayn geed quwaax, ilayn geed quwaax uma bixiyo qariyo saytuune, qudunquuto kama liidaniyo haadka qaaq yidhi. Waa shimbirahaadde, qudunquuto kama liidanno iyo haadka qaaq yidhiye waxay ugxanta qararka u dhigteen way qarsanayaane jeeray quwaystaan afkay ugu qadhaabaan. Shimbiruhu ilmahoodu ilaa uu xoogaysto iyagaa afka ku siiya wax, jeeray quwaystaan afkay ugu qadhaabaane, innagana cidlay quban yihiin qaniimaddeennii.